Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka dooday hindisa sharciyeedka Kaalmo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo Muqdisho ka furay shirka amniga iyo isbeddelka cimilada. Shirka wadatashiga miisaaniyadda dowladda ee 2025-ka oo lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Turkiga oo markii ugu horreysay muddo 13 sano ah ka qaybgalaya shirka Jaamacadda Carabta. Habeen wanaagsan daawadayaal, waana habeennimo Isniina Talaada ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Iminkana kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Mudanayaasha Golaha Shacbiga ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka dooday hindise sharciyeedka Kaalmo Sharciyeedka Federaalka Soomaaliyeed. Haddaba warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa Amaal Aadan Qaaje.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii 20aad ee kalfadhiga shanaad. Kulanka waxaa guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka waxaa looga doodayay akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka Kaalmo. Mudanayaasha xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka dooday hindise sharciyeedkan.
Marka waxaa jira dad badan oo runtii xabsiga aan ku jiri kari lahayn, oo haddii ay heli lahaayeen legal aidka heli lahaayeen ay lasii dayn lahaa, lasii dayn kari lahaa, oo wax micno lahayn ay ku xiran yihiin dadka qaarkiis, muddona ay ku jireen, oo ay ka mid tahay hadda maalinta dhow markii laga sheekeynayay qof dhan oo lasoo xiro oo xabsi muddo ku xidhnoo xabsigiisii dhammaystay oo damiin laga rabo ama wakiil laga sugaayo inuu sii daayo. Marka waxyaabahaasoo dhan ayay caawinaysaa legal aidku, oo qofkii aan awood u lahayn inuu iska bixiyo. Wayna yar taha, waana la socotaanoo wax iska bixin karaaba iska yar hadda markii loo fiiriyo dadkeen, muxuu aha, shacabkeena Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah. Weliba hadda markii loo fiiriyo waxa ugu daran khawaarijta markii waddanka laga saaro, waxa ugu daran ay noqon doonto garsoorka, inkastoo hadda ay dhab jid fiican u haysto garsoorka oo si layf ah aynu u daawanno waxyaabaha dhacaya. Marka xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa runtii sharcigan oo kale waa sharci muhiim u ah dalkeenna, muhiim u ah weeye. Wayna ku mahadsan yihiin wasaaraddii iyo guddidii ka soo shaqaysana, runtii waan uga mahad celinaynaa.
Looyaradu waxay u kala baxaan laba nooc: kuwa juvenile-ka, sida ilmaha aan qaangaarin ilaa wixii ka yar 18, iyo dadka waaweyn oo qaangaaray. Waa inay laba looyar oo different ah, kala nooca ay noqdaan. Waa in ay xabsiyo ayada waa iyagu waa inaysan raadinin oo ay tagaan xabsiyada looyarada. Qaybta dhallinyarada aan qaangaarin ay ugu tagaan meesha ay ku xiran yihiin. Qaybta dadka waaweynna waa inay iyaga u tagaan oo raadsadaan oo dacwadoodii iyo waxa ay qabaan inay iyaga soo qoraan oo soo gudbiyaan. Ilaa dadku waa xiran yihiinoo waxaa laga yaabaa dadkii ay ka soo jeedeen iyo faamiligooda inaysan, maxay ahayd, ayna garanaynin meesha loo aado iyo xafiisyadooda. Marka waxaan dhihi lahaa looyaradu waa inay tagaan ayagoo laba nooca, qaybna ay tahay dhallinyarada aan qaangaarin, qaarna ay yihiin dadka waaweyn.
Sharcigan kaalmo sharciyeedku waa shuruucda aynu aadka iyo aadka ugu baahannahay, maadaama uu dalkeenna burbur ku dhacay oynu ka soo kabanayno iminka oynu ku jirno dowlad dhiska. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee aynu u baahannahay uu ka mid yahay. Se haddaad soo akhrideen, kolley waa ladiin qaybiyey, taasoo ay tahay waddankeenna jariimooyin fara badan baa ka dhaca iyo dulmi fara badan. Si ay dadka iyo bulshada waddanka iyo muwaadiniinta iyo dadka kale ajinabiga ee sida rasmigaaba u degan dalku ay u helaan cadaalad rasmiya oo hay'adaha maaragtay cadaaladda hortooda ay uga garnaqsadaan, ayuu sharcigani dhiirigelinayaa run ahaantii. Markaa waynu ka boganaynaa, siyaasad kuma shuqul lahaa, qof kasta oo inaga mida ayuu saameynayaa.
Oo nafaheennu ay ugu horeeyaan run ahaantii si ay cadaalad u helaan. Sidaa darteed waxaynu ka codsanaynaa xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka inay si dhug leh u akhriyaan iyo fikrado wax ku oolana ay ku soo kordhiyaan. Guddiduna waxay diyaar u tahay inay diiwaangeliso aaraadiinna haddii wax ku soo kordhinaysaan iyo haddaa wax ka beddelaysaan, intaba diyaar baanu nahay.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xidhay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana uu sheegay in hindise sharciyeedkan lagu wareejiyey guddiga ku shaqada leh.
Xildhibaanada sharafta leh, doodii waa noo dhammaatay. Waxaan rabaa inaan ku wareejino guddigii maaragtay noo qaabilsanaa arrimaha cadaaladda iyo maaragtay awqaafta arrimaha diinta. Marka waxaan leeyahay, maadaama xildhibaano badan ay soo jeediyeen oo saddex xildhibaanka ugu dambeeyey iyo waxyaalo badan maaragtay, inkastoo xildhibaanada qaar si fiican uga hadleen oo runtii aan ma arkayay si fiican looga hadlay, haddana maaragtay su'aalaad baa soo baxay, waafaqsanaanta sharci qofka ka hadlay, waxyaalo badan aa laga hadlay. Marka waxaan rabaa guddigaan ku wareejinaynaa guddiga looyarada la soo kaashada, idinkoo soo tafaatiray soo jeedimihii xildhibaanada tixgeliyey lagu soo celiya, idinkoo aada u mahadsan. Marka maanta fadhigaan isaasaa nooga yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaal Qaajo, warbaahinta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka amniga iyo isbeddelka cimilada oo diiradda lagu saarayo arrimaha isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka deegaanka. Waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo arrimaha ka hadlaya.
Waxaan u malaynayaa wixii nuxur iyo arrin ahaa wasiirada iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale ee madashan ka hadashay baa aada ugu nuxnuxsatay oo dhinacyo kala duwan ka abbaartay mowduucan run ahaantii ahmiyadda weyn ugu fadhiya dalka Soomaaliyeed ee ah isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku leeyahay amniga ama hay-adaha amniga, ama dhanka kale haddaad u dhigto doorka ay hay-adaha amnigu ka qaadan karaan la tacaalidda, ka falcelinta, ka hortagga iyo xallinta amuuraha ka dhasha saameynta isbeddelka cimilada. Sida aynu isaga nool nahay ee shidanaaba shidan aynu ugu jirno haddaynu Soomaali nahay iyo adduunka marka aad tagto indhaha Soomaaliya lagu soo eegayo, waxaynu nahay nin buka oo liita oo dhakhaatiirtu ay warkiisa hayaan, laakiin isagu iska durdurinayo kale. Dalka Soomaaliya dhaqan dhaqaalihiisu saasuu ku sugan yahay. Waxaan halkaa uga bilaabay daraasayn walba oo adduun weynaha laga sameeyo oo lagu qiimeynayo dalalka ugu horeeya ee isbeddelka cimiladu uu saameyn weyn ku yeeshay, Soomaaliya haddaanay kaalinta koowaad ka gelin, ta labaad bay gelaysa. Haddii aad tagto madalaha waaweyn ee lagu falanqeeyo isbeddelka cimilada, waxaa lagu hadal hayaa dalal ay Soomaaliya iyo Niger iyo Chad iyo meelo noocaasi ay ka mid yihiin. Haddii aad eegto World Banka iyo mushkiladaha u waaweyn uu indhaha ku hayo, waxaa laga hadlayaa Horn of Africa iyo meelaha Soomaalidu ay degto. Ilaa iyo inta aynu xasuusannaba halis ayay dadka Soomaaliyeed iyo dunyadooda ku jirtay, ama abaartii baasta badan ha la yidhaahdo, ama daadkii Xaabaale ha la yidhaahdo, ama abaartii Siigaale ha la yidhaahdo. Abaaruhuna waa badnaayeen, mushkiladuhuna waa badnaayeen, colaaduhuna waa badnaayeen. Colaadda ku suntan taariikhda Soomaaliyeed inta aynu qorayno waa mid la xidhiidha duruufta adag ee dalkeennu uu ku sugnaaba inahan dambe.
Shirka wadatashiga ee miisaaniyadda dowladda 2025-ka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysaa Maa'ido Muxidiin Dhiblaawe.
Wadatashiga miisaaniyadda dowladda ee 2025 oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirka maanta waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka iyo khuburo dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaa looga dooday hanaanka miisaaniyadda iyo dakhli aruurinta dalka, iyada oo qaar ka mid a ka qaybgalayaashu ay mas-uuliyiinta iyo khubarada dhinaca dhaqaalaha ah weydiiyeen su'aalo la xiriira qorshaha miisaaniyadda ee 2025.
Su-aashaa weydiinaya waxay tahay, horta marka hore sanad walba miisaaniyadda aan ka hadalno, soo ma habbooneen in ayadana lagu soo daro shilinkii Soomaaliga ahaa waa dhintay, oo shilin Soomaaliga waxaa waaye hadda Puntland oo kale lagama adeegsado shilin Soomaaliga. Marka wasaaradda maaliyadda maxaa ugu qorshaysan shilinka Soomaaliga ahaa dib u soo nooleyntiisa?
Su-aasha wata waxay tahay, waxay ku saabsan tahay miisaaniyadda dowladda. Saa ognahay, waxay kasoo gashaa lacagaha ama dowladda revenue-ga canshuurta. Marka waxaa jira ilo kale oo kasoo xaroon karta revenue. Haddeertaan waxaa jiro kaarka aqoonsiga ee dowladda ay bixiso. So kaarka aqoonsiga waxaa jiro charges saaran. So lacagtaas chargeskaas saaran ma qasnada dowladda ay ku dhacdaa? Haddii ku dhacdo, maxaa u qorshaysan miisaaniyadda lacagahaas kasoo xaroodo kaarka aqoonsiga?
Su-aashayda haddaan guda galo, budgetka sanadkan la qorsheeyey waxaa waaye 1.7, 1.7 bilyan. Marka Soomaaliya haddaan wada ognahay, 75% dhalinyaraa u badan. Marka dhalinyaradii 75%-ka ka ahaa bulshada, haddana ayaga ugu miisaaniyad hooseeyo ka wasaaradda dhalinyarada haddii la dhaho. Dhalinyaradan maanta meesha kasoo wada qayb gashay oo u wada badan yihiin arday oo 75% bulshada ka ah, maanta wax xaqa kuma laha wasaaradda maaliyadda qorshaheeda. Marka maxaa ugu qorshaysan wasaaradda maaliyadda? Maxay ka qaban doontaa? Waxa lacagta lagu bixinayo oo idil waa dad shaqaalo dowladeed ah iyo bulsho kale. Dhalinyaradan intaan la eg oo arday ka wada socotaa Jaamacadda Ummadda iyo arday kaleba, maxaa kaga qorshaysan wasaaradda?
Horta shaqo badan baa laga qabtay in shilin Soomaaliga dib loo soo celiyo. Barnaamijyo baana wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo dowlad ahaan uga diyaarsan. Intaan ka warqabo, wax kasta oo ku saabsan in shilin Soomaaliya lasoo daabaco dowladdu way dhammaysa. Keliya waxaa harsan implementationkii.
Gabadha su-aasha i weydiisay qaybteedii labaad oo ahayd lacagta ID kaarada, howl walbo ee dalka ka socoto, lacag walbo ee soo xarooto, magaca dowladda kusoo xarooto, waxay ku xarootaa qasnada dhexe ee dowladda. Cid walba ha bixiso, see rabta ha usoo gasho, wax walbo canshuur ah ama service ah ee dalka la qabto automatical si toos ah waxay ugu dhacdaa qasnada dhexe ee dowladda. Intiina meesha fadhida badankiina waxaad leedihin waxaan ka nimid Jaamacadda Ummadda. Jaamacadda Ummadda waa qayb ka mid ah, waa waxbarasho free ah oo dalka la siiyey. Dadka badanaa u badan Jaamacadda Ummaddana waa dhalinyartii xaggaa iyo markii la yidhaahdo dalkan ay ka yihiin 75%. Waan dadaalnay, waana sii dadaali doonaa in dhalinyarta si fiican looga warhayo. Walow markii wasaaradda loo kala qaybsho laba qaybood, dhalinyarta isboortiga markii loo kala qaybsho, isboortiga si fiican wuu u socdaa. Waad la socotaa activitiyada ka socda dalka ee dhanka isboortiga. Dhanka dhalinyartana insha Allah waan ku guda jirnaa.
Maa'idan Muxiidiin Iblaa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka furay magaalada Muqdisho shir ku saabsan mashruuca horumarinta wadooyinka dalka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Cabdirasaaq Xaaji Salibaan.
Shirkan mashruuca horumarinta waddooyinka dalka ay soo qabanqaabisay wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay maalgeliyaan Midowda Yurub iyo Bangiga Horumarinta Afrika, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedyada dalka, iyaduu intuu soconaya shirkani lagu soo bandhigi doono aragti wadaag nuxurkoodu uu yahay sidii mashruucani u guulaysan lahaa loogana fulin lahaa qaybo badan oo dalka ka mid ah. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, oo ku hadlayey Afka dowlad goboleedyada ka qayb galay shirkan ayaa tilmaamay in shirkani inta uu socdo lagu lafaguri doono waxyaabihii u qabsoomay waddooyinka dalka iyo waxyaabaha u baahan in la dardargeliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan maanta dhacay oo maanta bilaabanaya oo soconaya 2 maalmood oo soconaya, ujeedadiis guud waxay tahay in laga hadlo mashruuca Road Infrastructure Project oo ah mashruuc soo socday cabaar. Maantana waxaa loo fadhiyey guddigii go'aanka gaaridda, steering committee guddiga ay yidhahdaan, yaa la casuumay. Wasiirkaana casuumay, wasiirka Wasiir Cabdisalaan, wasiirka howlaha guud ee federaalka. Runtii waxaa looga hadlaya waxay ahayd howlaha hadda ay socdaan, mashruucaas hadda ay ka socdaan, iyo qaabka, maxaan leedahay, shaqaalaysiinta oo qaabka loo shaqaalaysiiyo mashruuca shaqaalihiisii, iyo maxay ahayd wixii u qabsoomay sanadkii hore, mashruuca wixii ka qabsoomay, iyo sanadka dambe 2025-ta waxa la rabo in la qabto. Marka shirkaas aan u nimid.
Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Siciid Maxamed Maxamuud Xayd, ayaa carabka ku adkeeyey in uu maanta dalkeennu u baahan yahay dibudhiska waddooyinka dalka si sare loogu qaado isu socodka dalkeenna oo ka soo kabanaya burburkii aynu soo marray.
Waxaan rajaynaynaa in maaragtay waxa ay ummadda iyo shacabka naga sugayaan in insha Allah aan si guul leh oo waafsan inaan ku dhammaysan doono. Waddankan dib u dhis iyo howl badan ay u baahan yahay. Insha Allah shirka suu noogu furo wasiirka ayay noogu furan tahay. Wixii shaqo iyo farsamana annagaa dib isula sii wada joogno.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhay, ayaa xusay in uu shirkani yahay mid lagu gorfayn doono waxa uu qabsoomay dibudhiska waddooyinka dalka.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad soo ajiibteen shirkan oo aan halkan isugu nimid, shirka shirkiisiina aan halkan isugu nimid Hotel Dorbin. Hadduu Allah awood yidhahdo, shirkan wuxuu ahaan doonaa shir aan iska waraysan doonno wixii inoo qabsoomay shirkeennii u dambeysay steering committee-ga ahaa iyo maanta wixii inoo qabsoomay, waxa aan doonayno, waxa aan samaynay inaan wax ka saxno iyo waxa inoo soo socda insha Allah inaan iska waraysanno oo iyagana aan work plan u samaysano inta sanadka dhiman hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Shirku wuxuu socon doonaa 2 maalmood sida caadiga ahaydba, oo qaybta horena uu ahaan doono wasiirada, qaybta dambena uu ahaan doono technicalkii iyo kelmaddii xiritaanka ahayd oo noqon doonto berigelinka dambe hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Marka hadal badan ma sii odhan doono, laakiin waxaan leeyahay soo dhowaada, shirki waa inoo furan yahay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa maalintii labaad howlgallo xasilina waxay ka wadaan deegaan u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado oo dhowaan ay ku dagaalameen beelo walaala ah. Warkaasina waxaa inoo soo diray Qays Bashiir Cismaan.
Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa federaalka Soomaaliya ayaa maalinkii labaad ku howlan howlgal ballaaran oo lagu doonayo in lagu xaliyo colaadda u dhexaysa labada beelood ee walaalaha ah, kuwaasoo ku dagaalamay deegaanada Balisoon Yaala iyo Inajiro. Deegaanadan ayaa ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Cadaada iyo Caabudwaaq, halkaasoo dhowr maalmood ka hor ay dagaala ku dhex mareen maleeshiyaadka kasoo kala jeeda labada degmo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysteen inay kala qaadaan ciidamada isku horfadhiya deegaanada, taasoo keentay in xaaladda labada deegaan ay haatan noqoto mid degan maadaama la kala qaaday maleeshiyaadkii isku horfadhiyey. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa hadda dadaallo xoogan ku bixinaysa sidii xal waara loogu heli lahaa colaadan soo noqnoqotay, iyadoo qorsheynaysa in ay xasiliyaan xaaladan kadibna gogol nabadeed u dhigaan labada beelood si loo afjiro diriirtan muddada dheer socotay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowladda Galmudug ay hore ugu guuleysatay xal u helidda colaadii ka dhacday deegaanka Landheer, halkaasoo sidoo kale labada beelood oo walaalaha ah ay ku dagaalameen. Dowladda ayaa dadaalo badan ugu jirta sidii loo xasilin lahaa deegaanadan ay colaadaha ka dhaceen, islamarkaana loo heli lahaa nabad waarta oo ka dhex dhalata beelaha walaalaha. Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.
Wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Galmudug, Cabdinuur Macalin Maxamuud, ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug, maamulka gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo ayaa xarigga ka jaray xarunta wasaaradda gaadiidka ee gobolka Mudug, taas oo baahi weyne loo qabay. Duuqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ugu horeyn kulankan ka hadla ayaa sheegay in hirgelinta xaruntan ay qayb ka noqon doonto diiwaangelinta gaadiidka iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada gaadiidka ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo, taas oo wax ka tari doonta amniga.
Walaalaha iyo shacabka reer gobolka Mudug iyo reer Gaalkacyo, waxaa laga hadlayaa waa shuruucdii gaadiidka qof walba masaalixda ugu jirtay. Waxaan rabnaa in awaamirta loo hoggaansado oo taarigadii iyo tirismataalihii iyo dhammaan wixii kaloo la xiriira shuruucda gaadiidka in la wada qaato. Xafiiskana insha Allahu tacaala si buuxda wuu u howlgelayaa maanta kadib laga bilaabo maantay. Dowladda hoose rool bay ku lahayd runtii, waajib bayna ugu tahay inaan roolkeena qaadano, roolkaasoo iskugu jiray inaan qayb ka ahaano hirgelinta xafiiskan iyo abuurista baahida adkayda jirtay, iyo sidaas si lamid ah bulshada laftigooda culaysyada ay dareemayaan iyo wasaaradda wixii aan ka dhexdhexaadin karna inaan maaragtay isku soo dhaweyntooda aan ka shaqayno. Doorkii ugu muhiimsanaa maanta halkan baahida loo qabay waxaan aaminsanahay waa dhanka gaadiidka marka la yihahdo, waa arrintan aan dul taagannahay ee ugu horeysa taarigada iyo tirismataalaha iyo dhammaan shuruucda. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Gaalkacyo iyo reer gobolka Mudug waa mahadsantihiin.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, ayaa isna sheegay in loo hoggaansamo awaamiirta wasaaradda gaadiidka iyo ciidamada amniga ee ku aadan sharciga marista wadooyinka iyo qaadashada dukumentiyada aqoonsi ee gaadiidka.
Annagu hadalka badin maye, annagu waxaan ku leenahay doorka aan ku leenahay ciidan ahaan wax sharci darraa inaysan marin, waan sharciga gaadiidka wadan ciidanka biliiska u xilsaaran, taraafikada keliya uma xilsaarno. Ciidanka jooga gobolka Mudug oo dhan waxay u xilsaaran yihiin gaari aan taarga lahayn oo buug lahaansho wadan inay qabtaan. Ciidan kastoo booliiskana waa saas, gaari sharci darra ma maro. Laakiin ma doonayno wasaaradda mar dambe in wax kala go'aan. Waxaan rabnaa say saaka u bilowday inay u socoto. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa gobolka Mudug gaari aan sharciga Galmudug wadan uusan marin. Waxaa jira dowladda federaalka oo kale, taarga federaal waa socotaa, meesha waa ka shaqaysaa, waa sharci.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Galmudug, Cabdinuur Macalin Maxamuud, ayaa isna sheegay.
Waxaan ugu talagalnay, ugu hadiyeynay bulshada gobolka Mudug iyo dhammaan bulshaweynta reer Galmudug. Waxaan rabnaa oo halkaan fariin uga diraynaa dhammaan gaadiidleyda. Waxaan rabnaa wixii maanta ka bilowda in loo hoggaansamo amarka wasaaradda gaadiidka iyo amarka ciidanka wadamarista ama ciidanka ammaanka waddooyinka, taraafikada iyo dhammaan booliska. Waxaan aragnay in baabuurta iyagoo aan wax sumad ah lahayn ama taarika lahayn ama sharci ay ku socdaan iyagoo aan lahayn inay magaalada iska marayaan, amnigii dhibaato ku yihiin, bulshadii iyo xoolihii meesha ku dhaqnaa intay iska maraan cid martay aan la ogeyn. Marka waxaan rabnaa arrimahaas oo dhan in laga waantoobo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Kulan ku saabsan isdhexgalka bulshada iyo maamulka degmada Kaaraan ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdulaahi Rooble.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay wada shaqeynta bulshada iyo maamulka degmada Kaaraan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka, haweenka, dhalinyarada, fanaaniin iyo marti sharaf kale, iyadoona kulanka lagu soo bandhigay farshaxano dhinaca nabadda ah, sheekooyin iyo ciyaaro dhaqameedyo lagu dhiirigelinayay isdhexgalka bulshada degmada Kaaraan. Xogayaha degmada Kaaraan Liibaan Geedi oo furay munaasabadda ayaa tilmaamay inay ka degmo ahaan ku dadaalayaan xoojinta amniga iyo isdhexgalka bulshada.
Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha sagaalaad 2024-ta maanta aan furnay oo hay-adda IRC iyo maaragtay hay-adaha kale ee SYV, DBG iyo Elman ay maanta bulshada degmada Kaaraan ay ugu faa'iideeyeen barnaamijyo badan oo ku saabsan xoojinta dhaqanka iyo Bulshada si isku gasho ee degmada Kaaraan, kuwaasoo maaragtay waayihii dambe bulshada degmada ay u qabtay baahiyo in hay-ad maaragtay noocan oo kalea oo ka hadlaya dhaqanka iyo xoojinta iyo isdhexgalka sboortiska iyo dhallinyarada iyo maaragtay tebinta waxyaalaha wanaagsan ee bulshada u ah lafdhabar inay maaragtay loo qabto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda IRC oo gacan weyn naga siisay iyo taabageliyaasha. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaha insha Allah bulshada reer Kaaraan maanta inay si wanaagsan casharadii iyo waxyaabihii badan ee inta meeshaan ka qaateen in lagu camal fali doono oo bulshada reer Kaaraan oo malaayiinkani ay gaarsiin doonaan insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kaaraan Maxamed Abuukar Xasan iyo xogayaha nabadda degmada Xuseen Xaaji ayaa dhankooda sheegay inay muhiim tahay iskaashiga nabadda iyo dhinaca dhalinyarada.
Maadaama barnaamijkan anaga si qaas noo quseeyo, dhalinyarada maalmaha ugu dambeeyey peace buildingka maxay kala qayb galeen dadkooda, hooyooyinkooda, aabahooda? Khaasatan anaga haddaan nahay degmada Kaaraan dhalinyarada ka tirsan oo anigu hadlaayo maalmahan Kaaraan ahaan u hadlaynaahe, maadaama meesha Kaaraan u buuxdo, waxaa wadnaa wax walboo lagu dhisaayo degmada, hadday ahaa lahayd wacyigelimo, hadday ahaa lahayd in interlogyo la sameeyo, in hadday ahaa lahayd in horumarada degmada lagala hadlo.
Waxyaabaha la yidhaaho aargudashada waxun waaye. Marka dadku in ay nabaddi waayaan, waxaa ka dhacaysa inay aargudasho sameeyaan oo qoftu ay aaminto qof kasta oo wax kaa samaysa in laga aarguto. Marka ma ahan in la aarguto nabad kuma timaado. Nabadda waxay ku timaadaa in laysi saamaxo, in dib u heshiisiin ummadda loo sameeyo, in wax laga bedelo maaragtay wixii dhibaataha markaas jira.
Maryan Axmed Hiloole oo eed xubin ka socotay wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan Suldaano Axmed Maxamuud ayaa si wadajira uga hadlay doorka haweenka ee nabadda.
Waa brograam nabadda kor loogu dhisaayo. Mar haddaa aragta meel ay ka jirto heeso, gabayo, madadaalo, waxaa muuqato nabad inay tahay aa muuqato.
Annaka waxaan reer Kaaraan haddaan nahay nabadda aad ayaan uga ololeynaa. Waa sidii nala baray ama tababaradii nala siiyey inaan peace and building aan nabadda u ololeyno oon maaragtaa aan wixii fiican iyo wixii qurxoonba aan kala saarno.
Kulankan ayaa waxaa iska kaashaday maamulka degmada Kaaraan, hay'adda IRC iyo hay'adaha ay shaqo wadaagga yihiin, kuwa oo diiradda saara dhisidda nabadda, isku xirka maamulada iyo dhalinyarada si loo xoojiyo hanaanka nabad ku wada noolaanshiyaha. Maxamed Cabdullaahi Rooble, warbaahinta qaranka.
Halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishanka qaranka Soomaaliyeed, stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeena ayaanu caadaynaaye. Turkiga ayaa 13 sano kadib markii ugu horeysay ka qaybgalaysa shirka Jaamacadda Carabta. Dowladda Turkiga ayaa dagaalka Gaza kala hadli doonta ururka Jaamacadda Carabta marka wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ka qayb galo shirka heer wasiir oo Talaadada ka dhacaya Qaahira markii ugu horeysay muddo 13 sano ah, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo Turkish ah maalinimadii Isniinta oo maanta ahayd. Turkiga oo Israel ku cambaareysay dagaalka ay kula jirto kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ee Gaza, kuna dagaalaya tallaabooyinka ay Israel ku wajahayso eedeymaha xasuuqa ah ee maxkamadda adduunka, ayaa sanadihii ugu dambeeyey xiriir adag markaasi kala dhexeeyey ururka Jaamacadda Carabta, inkastoo ay dib u soo celisay xiriirkii soo jireenka ahaa ee Masar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga. Ankara waxay weli khilaaf kala dhexeeya xubno kala duwan oo markaasi Jaamacadda Carabta ay ku jirto, sida Suuriya. Kadib markii uu bilowday dagaalka Gaza, Turkiga wuxuu ku biiray kooxda xiriirka wadajirka ah ee lagu sameeyey shirmadaxeedkii Jaamacadda Carabta iyo ururka iskaashiga Islaamka OIC si loo joojiyo dagaalkaas. Warkii daawadayaal aad ka daawanayseen telefishanka qaranka Soomaaliyeedna waa aniga intaa. Cidda warkeena dhaafeen waxay dib uga fiirsan kartaa baraheena bulsho ee YouTube-ka iyo Facebook ee telefishanka qaranka. Habeen wanaagsan.